Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekeeye, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda SNTV oo maanta nagu soo booqatay xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Wasaaradda Howlaha Guud howlo fara badan ay gacanta ku haysaa, kuwa hadda gacanta lagu hayay, kuwa soo socdaba, oo ay ugu muhiimsan yihiin dib u dhiska dalka. Waxaa hadda meel gabagaba marayo gacanta lagu hayaa, sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkao dhan ay ka warhayaan, jidkii Afgooye iyo Xamar ama Xamar iyo Afgooye. Sidoo kale waxaa dib loo bilaabayaa oo dib loo bilaabay hadda jidkii kale oo Xamar iyo Jowhar. Sidoo kale jidad kale oo maamul goboleedyada, ilaa iyo afar maamul goboleed laga bilaabi doono dib u dhiskooda, oo ayagana phase one-kii maraya waa jiraan, oo hadda aan filayno bishan Abril assessmentigooda inuu kuwa qaar bilowdo, kuwa kalena dib dib ay u bilaaban doonaan insha Allah. Marka guud ahaan wasaaradda howlahaas iyo howshii isxilqaan oo dib u dhiska loogu sameynayay xarumaha dowladda, oo ayadana meel gabagaba ah mareyso. Meelaha qaar waa lagu guuleystay waana la furay, meelaha qaarna hadday dib dib u dhiskiyaa socdo, oo waxaan rajeynayaa goordhow in la furi doono, oo ay ka mid tahay xarunta maama hooyooyinka ee Maama Baxsan, oo hore loo dhihi jiray Hooyooyinka, taasoo ayadana hadda meel fiican mareyso, oo aan rajeyneyno in la gebagabeyn doono bilaha soo socda ama 2da bil ee soo socota gudaheed. Marka howlahaas baaxadda leh oo ay wasaaradda hayso iyo bolisiyada oo ay wasaaradda gacanta ku hayso guud ahaan, maadaama dalka oo federaal yahay, sidoo kale waxaan wada shaqeyn dhow la leenahay wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dhammaan dalka, oo aan si dhow u wada shaqeyno oon ka wada shaqeyno howlaha dib u dhiska dalka guud ahaan, gaar ahaan shuruucda iyo waxyaabaha looga baahan yahay, maadaama dalkeena oo waagii hore system central oo ahaa, maantana federaal yahay. Waxaa dib u hagaajin u baahan shuruucdii dalka oo lagu shaqeyn jiray waayadii hore, maadaama dalka uu ka gudbay marxaladii hore oo centralka aheyd oo u gudbay federaal. Taasaa waxay u baahan tahay in shuruucdii iyo wixii oo dhan dib loo hagaajiyo. Haddana wasaaradda gacantay ku haysaa howlaha shuruucdaas, qaarna waa u gabagaboobeen, qaarna hadday gacanta ku hayaan. Ayaduna waa howlo baaxad leh, oo maadaama wasaaradda ay dhismo tahay, dhammaan injineeradii dalkao dhan wasaaradday ka diiwaan gashnaan lahaayeen oo ay ka shaqeyn lahaayeen waa halkan. Ayadana dib u kabashadii ayaa lagu jiraa, oo aan rabnaa hadda inaan dib u habeeno oo center injineerada ay leeyihiin aan sameeyo, oo wasaarad ahaan hadda qorshaha noogu jiro, oo mar dhowna aan dib u furi doono, oo centerkaas dhammaan waa centerka ugu muhiimsan ee wasaaradda, maadaama wasaaradda halbowlaheeda oo yahay injineero. Centerkaasaan inaan u hagaajino oo dhammaan gobolada iyo faracyo looga sameeyo, maadaama wasaaradaha howlaha guud ay ayagana nala shaqeeyaan. Marka howlahaasaan gacanta ku haynaa oo aad u adag, waana waa og tahay oo dalku wuxuu u gudbay marxaladii labaad oo dib u kabashada. Wasaaraddana mas-uuliyadda ugu badan waxay ka saaran tahay dib u kabashadaas, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaashaas dhaqaalaha ayaa muhiimadda ugu koowaad noo ah ka wasaarad ahaan. Ayagaasaan dib u hagaajin iyo dib u habeen, maadaama 30 sano ay burbursanaayeen, dakhli fara badanne waa kasoo xaroon doonaa markii howlahaas dib loo hagaajiyo in dhammaan dalkoo dhan.
Waa tahay wasiir, waa mahadsan tahay sida guud ee arrimahaas aada noogu faahfaahisay. Marka laga hadlayo dhismaha waddooyinka, rabnaa inaan xoogaa kala qaadno, dadkana aan si fiican aan ugu bidhaamino.
Aada iyo aad.
Waxay Soomaalidu, weliba dadka Soomaaliyeed, ay aada muddooyinka dambe indhaha ay ugu hayeen dhismaha ka socda waddadan isku xira Muqdisho iyo Afgooye iyo middan cusub ee hadda la bilaabay. Marka labadood waa kala qaadaynaa. Bal middan hadda Muqdisho iyo Afgooye xaggee maraysaa? Goormaa lagu rajo wen yahay in lasoo gabagabeeyo?
Waa mahadsan tahay. Wadada Muqdisho iyo Afgooye isku xirta horta waxaa la dhagax dhigay labada wadaba isku xilliyaa la dhagax dhigay 19-kii February 2019-kii, laakiin markaas ma bilaaban oo preparation lagu jiray, diyaarin. Adigu ilaa 4 bil 5 bil kadib ay bilaabatay. Wadada Muqdisho iyo Afgooye hadda waxay mareysaa heer gabagaba ah. Waxaa la hagaajinayaa roundaboutyadii, ilaa shan roundabout iyo marshabiyeedyadii iyo laamigii ugu dambeeyey oo la saaro. Shirkadda dhismaha gacanta ku hayso oo aan la kulmay 3 wiig ka hor waxay ii xaqiijiyeen muddo 2 bilood gudaheed inay ku dhammeyn doonaan, ilaa 50 iyo dhowr cisho gudaheed. Marka waxaana rajeynayaa, dhammaan dadkuna waa arki karaan meesha ay wax marayaan. Annagu waxaan ku leenahay ka wasaarad ahaan, maadaama shirkaddaas ay fulinayso, kormeer joogto ahaan sameynaa. Meelaha qaar aan aragno inay tayadii loogu talagalay aysan ahayn, waxaan reportka u dirnaa shirkadda gacanta ku hayso. Marka waxaan rajeynayaa wadadaas meesha ay hadda mareyso waa marxaladii u dambeysay oo gabagaba ah. Waxaan rajeyn doonaa goor dhow insha Allah in la furi doono dadka Afgooye iyo Xamar isku xirka wadadaas muhiimka ah oo aa ogtahay qudaarta magaalada Muqdisho imaatay inay wadadaas inta badan isticmaalaan. Shacabka Soomaaliyeed oo meeshaas ku nool, dhulkaas degan, ayaduna waxaa u fududaan doonta isu socodkooda. Waqti kooban ayay ku imaan doonaan mar haddii marxaladda hadda ay mareyso gabagabada ah ay dhammaato. Waa loo wada aayi doonaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed way u aayi doontaa. Markii ugu dambeysay oo aan kormeerka ku tagay aniga, waxay mareysay wadada Ceelasha Biyahay mareysay, waxay aada ugu dhoweyd Lafoole. Hadda waa gabagabo, phasekaas waa dhammaaday, phasekii ugu dambeeyey marshabiyeedyadii iyo hagaajintii. Waxaan sugnaaba xarag jarkii oo madaxweynaha inoo xarag jari doono oo aan ku ballansannahay aan sugaynaa. Taasna shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay meeshii ugu dambeysay mareyso. Way adkeysteen wax badan oo marxalado badan oo caqabado badanaa lagala kulmay intaa ka warheysaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidankeeniyaa nooga dhintay, injineero oo ajnabi ayaa intay waddada socdeen naftooda ku waayey ayagoo dib u dhiskii dalka gacan ka qaadanayo. Caqabado badanaa jiray, waa ka guuleysanay. Dadku sida ay filayeen iyo maanta natiijada lahaayo waa kala duwanta.
Sidoo kale iyana waxaad bilowdeen waddadan cusub ee hadda dhismaheedii ay wasaaraddu bilowday oo iyana xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe, waa Jowhar iyo Muqdisho, iyo waqtiga loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyey haddii aad shacabka aada la wadaagto iyo hawsha siday hadda u socoto.
Waa mahadsan tahay. Wadada labaad waaye oo Muqdisho iyo Jowhar, ayaduna waa waddo halbowle ah oo aada muhiim u ah oo beeraleyda labada Shabeelle access fiican ay u helaan beerihii ama tacabkoodii si fudud in magaalada ay usoo gaaraan. Wadadaas waa la shaqadeeda hadda bilow ah, maadaama wadadii kale ee Afgooye iyo Xamar ama Xamar iyo Afgooye ay gabagaba tahay. Shirkaddii Turkiga aheed oo dhisaysay waxay bilaawday inay hadda basementigii ugu horreeyey ay sameeyaan oo xaarxaarkii ugu horreeyey ay sameeyaan oo si xowli ah. Waxaana rajeynayaa maadaama khibrad fiican ay ka heleen wadada Xamar iyo Afgooye, markii la fiiriyana population ahaan dadku hadda wuxuu aada u degay Xamar iyo Afgooye inta udhexeyso. Khibraddii lagala kulmay iyo caqabadihii laga kulmay waxay u noqotay waxbarasho iyo experience fiican ay u noqotay. Waxaan rajeynayaa inay ka fududaan doonto ayna ka waqti yaraan doonto wadadii hore ee Xamar iyo Afgooye. Wadada Xamar iyo Jowhar inta aan hadda ka ogahay aada cariiri uma ah. Xataa wadadan caqabadaha dadka ay kala kulmi jireen dadku, maadaama halkaas ay waagii u wada qaxeen oo ay dadku meeshaas aada u degeen, waxay ahaayeen shacabka aada u deganaa. Xataa in la xiro waa aadaa lagu dhibtoonayay, inkastoo shacabkana ay u dulqaateen maadaama dib loogu dhisayay. Waxaan rajeynayaa Khibraddii aan kala kulannay wadada Xamar iyo Afgooye in shirkaddii nafteeda dhisaysay ay kala kulantay, waqtigan inuu noo koobnaan doono shaqo sax ah oo muhiima, maadaama annagana aan kormeerno, ayaguna dhismihii ay dhisayaan. Waxaan filayaa sida ugu dhaqsiyaha badan waqtigii ay naga qaadatay Xamar iyo Afgooye inaysan naga qaadan doonin Xamar iyo Jowhar. Shacabka meeshaas degan, maamulka, madaxweynahooda waa is aragnay, diyaaray u yihiin, ayagaa ilaashanayo, ayagaa amnigoodii aad uga taxadirayo, ayagaa hilow u qabo bilaabashadaas ee hadda bilaabatay. Marka waa rajeynayaa in si deg deg ah loo dhameeyo.
Waa tahay, waa dadaalo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay wado arrinkaasi, wasaaraddaaduna ay u qaabilsan tahay, waana wax wanaagsan. Wasiir, waxaan rabaa dadaaladan waddooyinka dib loogu dhisayo dowladda ay wado, wasaaraddaadana ay mas'uulka ka tahay, doorkii shacabka xagga ilaalinta marka laga hadlayo, maxaad arrinkaasi ku saabsan adoo shacabkii la hadlaya? Ile haddii wadda la dhisaa oo dowladda ay ku guulaysato, wasaaraddii ay ka shaqeyso, injineer geli, qarash lagu bixiyaa, hadda shacabkii waxaa jira door muuqda inay ka qaataan, taasoo ah sidii ay u ilaalsan lahaayeen waxa kan hantidan iyaga ay leeyihiin loo dhisay. Marka taa iyada ah maxaad xagga shacabka kala hadlaysaa?
Waa su-aal muhiima. Horta wadooyinka la dhisaayo dowladdu mas-uuliyaddii korey leedahay iyo shaqadaas inay u qabato shacabkeeda, servicekii lagu lahaa waay. Shacabka mas-uuliyad waxay ka saaran tahay inay waddadaas ilaashadaan, ayagaa iska leh. Dowlad ma leh, qof shaqsiya ma lah, shirkad dhisaysa ma lah, shacabkaa iskale, shacabkaasoo dan u yahay shacabka. Markaa haddaba dowladda aaday ula shaqeeyaan, way ilaashadaan.
Waa sax.
Qaarkoodaa ku naf waayey markii oo ay intay socotay, shacab waddadaas isticmaalayay aan waxba galabsan, ayaga oo waddadaas socda ayaa waxyaabaha qaar ay wax ka soo gaareen dadka qaar.
Hawsha intaa socota hadda.
Shacabku marka waxaan ku boorin lahaa inay wax kasta oo dan guuda oo dadka ka dhexeeyo nin walba inuu u ilaashado gurigiisoo kale, guriga uu degan yahay iyo xoolihiisoo kale inuu u ilaashado. Hantidaas waa hanti guud, nin walba mas-uuliyad gaara ka saaran, mas-uuliyaddaas inay gutaan siday u gudan jireen, ilaashadaan. Sidoo kale wadooyinkaas markii la dhisoo kale, xataa shirkadaha korontada iyo biyaha iyo waxoo dhan ayagoo naftooda mas-uuliyadda ka saaran inaysan sidaan ku aragna hadda laamiga markii la dhiso ay iska jeexdaan oo ay koronto gishtaan oo biyo gishtaan. Shaqada intay socoto waa ogyihiin inay qorshaha ku darsadaan oo ay sii qorsheeyaan markii wax la sameynayo inay ka faa'iideystaan. Waa garan kartaa laami la dhisay inta la jeexo haddana sidiis aan lagu soo celin karin, baabuurta xataa markay marayaan waa laga dareemaa. Marka shacabka laga rabaa marka inay aada u ilaashadaan, mas-uuliyad gaara iska saaraan.
Mas-uuliyadna iska saaraan, ganacsatadana ay mas-uuliyad iska saaraan.
Ganacsatadu shacabkay ka tirsan yihiin, shacabkay ayaga naftooda u shaqeeyaan, waa ganacsato Soomaaliyeed. Mas-uuliyad ka duwan midda shacabka ka saaran waxaa ka saaran ilaalinteeda, baxnaaninteeda, gacan ku haynteeda, in wasaqda laga ilaaliyo shacabka. Nin walba ee wadada ku inta kaga aadan, guri kasta inta wadadaas kaga aadan waxaa laga rabaa inuu nadaafadda sida gurigiisa oo u nadiifinayo inuu u nadiifsado oo ay bilicdaa aysan isbedelin. Dowladaha hoose oo dowladda hoose ee Muqdisho, dowladaha hoose ee gobolada sidaas oo kale, dowlad hoose kastana mas-uuliyad gaara waxay ka saaran tahay bilicda wadadaas la dhisay ama dib u dhiska lagu sameeyey.
Waa tahay wasiir, waa mahadsan tahay wasiir. Waxaa jiray tiim dhowaan farsamo ka safar ka yimaaday oo uu horkacayay agaasimaha guud ee wasaaraddan howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay soo mareen caasimada waaweyn ee Kigali ilaa iyo Addis Ababa. Tiimka ujeedkooda muxuu ahaa?
Waa mahadsan tahay. Tiimka waa tiim wasaaradda shaqaalaheeda ka tirsan oo hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda, ilaa 17 qofood oo injineero iyo iskugu jiro shaqaalihii wasaaradda. Waxay aadeen aqoon kororsi, waxay u aadeen wadanka Rwanda, caasimadiisa Kigali, oo aad og tahay Rwanda in dal annagoo kale ahaa, burbur badan gaaray, ka soo kabtay, haddana ah tusaale. Marka Waxay u aadeen aqoon kororsi inay soo bartaan. Waxaa martigelisay wasaaradda howlaha guud ee dalkaas. Ayagaasaa inta ay meeshaas joogeen, wiigay joogeen, wiigaas waxay sameynayeen aqoon kororsi. Waxaa la wada wadaagayay khibradaha labada wasaaradood. Sidoo kale waxay booqasho ku tageen dib u dhiska gacanta ay ku hayso wasaaraddaas iyo infrastructure-ka siday u hagaajisay ay ugu guuleysteen dalkaas oo kasoo kabtay dagaalo aada u qaraar oo dhexdooda ah oo dagaalo sokeeye ahaa, sida annaga u kabanayna. Marka waxaan ugu dirnay wadankaas oo aan ugu xulanay in wadan 10kii sane u dambeysay aad usoo kobcay ah ay ka faa'iidi karaan shaqaalaha wasaaradda, khibrad fiican ay kasoo qaadan kareen. Saasaa kaliftay, ayadoo weli aada ogtahay adduunku inaan isu socodka aada u adag yahay oo weli cudurkii coroonaha uu jiro oosan ka dhammaan adduunka, laakiin saas ay tahayne way u dhabar adeegeen, waqti fiican ay soo qaateen, warbixin fiican ay noo keeneen, sawir fiican ay naga geeyeen dalkii ay tageen. Warbixinta la iiga soo gudbiyey aaday u wanaagsanaayeen. Wixii ay kasoo faa'iideenna waxay dib ula soo laabteen wasaaradda, oo la rabo inay ayagana ay maadaama ay ayaga naftooda wakiilo ka ahaayeen wasaaradda, nin walba waaxuu ka socday waaxdiis inuu wixii oo la soo kulmay oo dib ugu daadejiyo agaasimayaashii iyo shaqaalihii isla socday wixii ay kasoo faa'iideen inta ay maqnaayeen.
Tahay, gabagabadii waraysigeena ku jirnaa, wasiir. Wasaaraddu waxay waday qorshe ah degmooyinka caasimadda ee magaalada Muqdisho looga hirgelinayo wadooyinkan lagu hagaajinayo interlocka. Xaggee maraya qorshahaas?
Qorshahaas meel fiican oo maraa. Phase one-kii waa gabagaboobay, ilaa iyo toddoba degmo oo ahaa phase one-kii oo interlogyo lagu dhigayay. Toddobadaas degmo waa gabagabo. Waxaa dhiman intii ugu dambeysay supervisionkii iyo warbixinadii. Waxaa la aadi doonaa phase two, mashruucaas oo dowladaha hoose aad uga shaqeeyo, aanan ka shaqeynin keliya dowladeenan hoose oo Muqdisho, xataa gobolada waa aadaa loogu hirgeliyey. Marka 10kii degme ee haray waxaa waaye caqabadaha iyo waxyaabaha koroonaha iyo ayaa xoogaa dib noo yara celceliyey, laakiin waxaan rajeyneynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku bilaabmaan magaalada Muqdisho 17da degmo si guud bilicda, ayadoo aa og tahay dowladda hoose ee Xamar aaday u dadaaleen, wadooyin fara badan ay dib u dhis ku sameeyeen oo ay dhiseen, oo magaalada Muqdisho annaga nafteenu aan aada uga warheyno oo isxilqaan ay isxilqaameen ayaga iyo shacabkaba, oo ay iskood magaalada inta badan wadooyinkii muhiimka oo halbowlaha ah waa dhisan yihiin. Hadda lafteedu wadada waxay wadaan oo ay dhismo fiican ku wadaan wadadan Madiina ilaa iyo Xoosh isku xirto, oo meel gebagabo u mareyso, oo dowladda hoose naftoodu ay ayagu ay dhisanayaan oo gacmahooga iyo dhaqaalihii ay iska aruuriyeen shacabka magaalada Muqdisho degan, canshuurtii laga aruuriyey loogu dhisaya. Sidoo kale 10kaas degmo oo interlogyadana wuxuu marayaa meel wanaagsan, wuuna bilaaban doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale gobolada maamul goboleedyada aad ay uga socdaan. Waxaa aada uga faa'iideystay Puntland, Somaliland mar hore ayba ka faa'iideysatay. Waxaa hadda loo bilaabi doonaa oo senteradaas ay ka hagaajisan yihiin Jubbaland iyo South West, oo ayagana jidad loo dhisi doonaa oo laami ah, oo phase-kii ugu dambeeyey gabagabadii qandaraaska kambaniyada qaadanaya la siiyey. Aan rajeynayo mar dhow inuu bilaaban doono. Team wasaaradda hoos tago oo maamul goboleedyadaas ka shaqeeyo oo wasaaradaha howlaha guud ee halkaas jooga iyo dowladda hoose la shaqeeyo, sida tiimka Xamar oo kaleete. Sidoo kale waxaan dhameynay hadda oo inaan sameyno Tiimkii ka shaqeyn lahaa Galmudug iyo Hirshabelle. Galmudug waa loo dhameeyey, Hirshabeellena hadda waxay ku jiraan gabagabadii shaqaalihii ka shaqeyn lahaa oo dowladaha hoose Beledweyne iyo Dhuusamareeb la shaqeyn lahaa. Dhuusamareeb waa dhamaatay, lixdii qofood oo ka shaqeyn lahaa oo shaqooyinkaas soo gudbin lahaa, warbixinadii soo gudbin lahaa mashruucan hadda oo degmooyinkan lagu dhisaayo qeybihiisa kale ee gobolada. Beledweyne gabagabe waxay ku jiraan, interviewgii marayaan meeshii u dambeysay. Marka waxaan rajeynayaa bilaha soo socda ayaga naftoodu inay shaqada sida Xamar iyo Baydhabo iyo Garoowe iyo Kismaayo ay uga socoto kale Dhuusamareeb iyo Beledweynena looga qaban doono, ay soo assessmentiga sameyn doonaan. Sidoo kale waxaa jiro wadooyin oo afar state hadda assessmentigooda la bilaabi doono, gaar ahaan laba state oo bishan Abril kambanigii ku guuleystay in assessmentigaas oo sameeyo la siin doono qandaraaskaas oo isagana ku bilaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan, 6 bil gudaheedna oo ku keeni doono. Waxaa ka mid ah Hirshabeelle iyo Puntland, saddex maamul waaye: Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug. Waxay ka bilaaban doontaa Beledweyn ilaa Feerfeer, Dhuusamareeb, Gaalkacyo to Garoowe. Ayaguna waxaa waaye bishan Abril aan rajeyneynaa in la saxiixo, kambanigii assessmentigaas sameyn lahaane oo ku guuleysto, kadibna 6 bil kadib jidadkaas la dhisi doono. Sidoo kale Jubbaland iyo jid kaloo Puntland u haray, ayaguna rajada waxaan ka qabnaa in la xayeysiin doono oo sida ugu dhaqsiyaha badan ayadana loo bilaabi doono assessmentiga iyo fulintoodaba.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir Maxamed Soomaali, fursaddan uu ku siiyey warbaahinta qaranka maxaad uga faa'iidaysan lahayd gabagabadii?
Waa mahadsan tahay fursadda SNTV ay maantana siisay oo inagu soo booqatay xafiiskeena. Waxaan uga faa'iideysan lahaa horta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan Ramadaan kariim. Maanta waa maalinta koowaad ee Ramadaanka ah. In bishaan waa bil cibaado oo kheyr badan ku jiro, inaan ka wada faa'iideysano, dalkeennana aan u duceyno marxaladaha iyo meesha oo marayo. Sidoo kale waa dalku dib u dhis oo aaday, wixii hadda ka dambeeyo dib u dhiskaasna Soomaaliya oo dhan inay ka faa'iideysato. Meesha ay hadda diyaaradaha u kala raacno, gobollada iyo degmooyinka aan diyaaradaha u kala raacno, waxaan rajeyneynaa in mustaqbalka dhow aan inta u wada jeesano aan gawaari ku tagno, qarashka faraha badan oo dadka yaraa. Marka dib u dhiskaasoo dalka u jihaystay, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rajeynayaa inay dowladooda siday haddaba ula shaqeeyaan ee gacmaha labada dhinac ka qabtaan. Sidoo kale si dib u dhiska dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha si ay u dhismaan, waxaa muhiim ah in amniga si guud aan uga wada shaqeyno annaga iyo shacabkaba, sida haddaba ay iskula shaqeeyaan. Amniga markii la helaa wax kasta oo ka dambeeya la heli karaa. Dowladnimada ayaa shacabku muhiim u ah. Qof gaara wax ma dhisi karo jidad. 30 sano jidadka sidaan ahaayeen, dowladnimada gacanteeda weyn tahayoo dowladnimada in laga wada shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeedna ay hareeraha qabtaan dowladooda, amnigana aan number one ka wada shaqeyno, si dhismaha jidadkaas aan rabno mustaqbalka dhow in la dhiso dowladda iyo kuwa socdaba ay noogu fududaadaan. Marka waa mahadsan yihiin dhammaan SNTV, bahda SNTV oo maanta si gaara noo soo booqatay, nagu soo booqatay xafiiskane. Waa mahadsan yihiin shaqada qaranka u heysaan, 24 saac aad heeganka u tihiin, bilicda iyo quruxda iyo dib u kabashada dalka aad baahinaysaan. Idinkana waa idinkaga mahadcelinaa. Dhalinyaro aada active u ah oo naftood hurayaal ah oo wadankooda iyo qarankooda u shaqeynayaa tihiin. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa, dalka waa wada leenahay, qof gaara ma laha, nin walba mas'uuliyaddiisa iyo meesha kaga aadan inuu ka qaato. Waa mahadsantihiin.